Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, 5ta bisha lixaad sanadka 2025, akhyaaray, habeen wanaagsan. Ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiyo, maadaama maalinimada berita ay tahay maalinimo ciid ah, Ciid al Adxa almubaarak. Sanadka sanadkiisa kale anagoo nabad qabnaa, barwaaqo ah, Ilaahay hanugu soo celiyo iyo waddanka oo noo hagaaga. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Qodobka koobaad een ku bilaabaya waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Lieberman. Dabcan waa nin horey mas-uuliyad oga soo qabtay Israa'iil. Maanta afka ayuu furtay. Sidoo kale Lieberman waa xisbiga waxaa la yidhahdaa Israa'iil Baytuna ama Israa'iil waa gurigeena xisbi la yidhaahda ayuu madax ka yahay. Maanta afka ayuu furtay oo waxa uu leeyahay waxaa ka socda magaalada Gaza oo dowladda oo asaga markaasi ka tirsan yahay ee Israa'iil ay samaynayso, wuxuu leeyahay waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxay bilowday, ayuu leeyahay, Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu inay hubeeyaan kooxa maleeshiyada oo Falastiiniyiina oo kuwaasoo ka amar qaadan doona ugu dambeyn Israa'iiliyiinta. Arrintaani waxa uu soo bandhigay maanta, waxa uuna yidhi maalmihii ugu dambeeyey arrintan waa socotay. Xataa waxa uu yidhi qolooyinka amniga gudaha ee loo yaqaano Shabaaga ma ogsoona, haddii ay ogsoon yihiinna ma u malaynayo in ay wax badan ku leeyihiin. Waxaa kaloon ogsoonahay, ayuu yidhi, oon u malaynayaa inuusan ogsoonayn taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, asagana in uusan ogsoonayn. Haddaba waxaa jira, ayaa laleeyahay, kooxa maleeshiyada oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay gadaal ka riixayso, kuwaasi oo ay rabto in ay ka horgeyso kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza, kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza oo Xamaas ay ugu horeyso ayaa waxay rabtaa inay ka horgeyso kooxdaasi. Marka waxay ka abaabushay gudaha kooxa qowleysata ah oo marna boobaya waxyaabaha cunnada ee markaasi la keenay sida la sheegay, marka kalentana caawinaad siinaya Israa'iiliyiinta oo u faramuuqaya ama sheegaya meelaha kooxaha Xamaas ay ka joogaan magaalada Gaza. Kooxdaani markii ugu horreysay waxaa laga abaabulay dhinacaas iyo marinka Rafax. Waxaa madax u ayaa laleeyahay nin la yidhahda Yaasir Shabaabi. Waa nin horey loogu yaqaanay inuu ahaa nin qowleysato ah, maleeshiyaad ah. Dhowr jeero horena Xamaas waxay soo saartay digniino ay dadka uga digaysa ninkaasi in lala macaamilo. Sidoo kaleentana waxay ku sheegtay nin dabadhilif ah oo u adeegaya danaha cadowga Israa'iiliyiinta, sida Xamaas hadalkay u dhigtay. Waagi hore Xamaas waxaa loo malayn jiray eedeyntan inay iska tahay mid ay dhinac ka wado oo aysan wax caddeyn u hayin, laakiin maanta Lieberman asaga ayaaba caddeeyey. Waxa uu yidhi maleeshiyaadkaas waa la abaabulay, waana laga shaqaysiiyey, haddana howlgalle inay fuliyaan ayay bilaabeen. Sidoo kaleentana waxa uu yidhi Israa'iil ayaa waxa ay bilowday in maleeshiyaadkaasi ay hub u qaybiso, qoryo fudud, gantaalada garbaha laga gano iyo waxyaabo saas oo kaleenta ah ayay u qaybinaysaa, ayuu yidhi. Arrintaasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid halisteeda leh. Waxaa kaleento oo uu sheegay in anytime, xataa haddii ay dhacdo in laga takhaluso Xamaas, dabcan hadda aan loo dhoweyn 19 bilood oo dagaala kadib, wuxuu leeyahay xataa haddii aan ka adkaano Xamaas, cid noo damaanad qaadi karta maleeshiyaadkaasi inaan haddana ay annaga nagu soo biirayaan ama ay nala shaqaynayaan ma jirto. Horey ayaan u tijaabinay maleeshiyayn noocan oo kaleenta, ugu dambeynna waxa uu leeyahay annaga ayay nagu soo kala fireeyeen. Lieberman asaga waxa uu aaminsan yahay qof Falastiini oo la aamini kara haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed Netanyahu arrintan waxa uu u sameynayaa oo keliya inuu cimrigiisa kusii dheeraysto ee ma jirto sabab kaleenta oo uu sameynaya, ayuu leeyahay. Maleeshiyaadkan waxaa laleeyahay meelaha qaar ayay ka howlgaleen. Ninka maleeshiyaankaas madaxda ka ah oo la yidhahda Yaasir Shabaabi asagoo hadlay waxa uu sheegay in aagga magaalada Rafax ay ka nadiifiyeen waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisaha oo markaasi ula jeeday kooxda Xamaas. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi dadka waxaan ka dalbanaynaa inay guryahooda kusoo laabtaan, annaga ayaa ammaankooda damaanad qaadayno. Sidoo kaleentana waxa uu yidhi annaga ayaa cunno u qaybin doona. Kooxdan waxaa laleeyahay oo hadda laga hadlayo oo maleeshiyaadka oo Israa'iiliyiinta garabka siinaysa islamarkaana ayaga ay hubaynayaan, waa koox Israa'iil ay soo abaabushay. Waxayna rabtaa, ayaa la yidhi, mucaawanada halkaas ay ka qaybinayaan Maraykanka Israa'iiliyiinta inay ilaaliyaan. Haddii la boobana la yidhaahdo waxaa boobay ayaga, haddii ilaalinta dhinacooda in la iska xijiyo ayaga iyo Falastiiniyiinta, si ayaga iyo Falastiiniyiinta ay isu dagaalaan.
Waxaa la sheegay dhowr jeer in ay rasaas ishuwiyeen oo ay isdagaaleen kooxdaasi qowleysatada iyo koox kaleento oo Xamaas ka socota, dhowr meelaha qaarna ay isku fara saareen. Dadweynahana waxaa loo soo sheegay haddii kooxahaasi la arko in lala soo socodsiiyo kooxda Xamaas. Waa challenge-iga ugu weynaa ayaa laleeyahay Xamaas ay la kulmayso, in laga hor keeno dad Falastiiniyiina oo hubaysan, islamarkaana aaminsan ideolojiyadda Israa'iiliyiinta. Yaasir Shabaabi asaga mar uu hadlay waxa uu sheegay inay hoos tagaan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, halkaana ayaga ay ka shaqaynayaan, waa sida hadalka uu dhigay. Laakiin warkaasi ilaa hadda dhinaca maamulka Falastiiniyiinta kama aysan hadlin, iyadoo dhanka kaleentana laga warqabo in Netanyahu mar walba uuba diidanaa in maamulka Falastiiniyiinta magaalada Gaza ay imaadaan, iyadoo Xamaasna ay sheegtay inaysan waxbaba ka qabin haddii maamulka Falastiiniyiinta ay ku wareejinayso maamulka magaalada Gaza. Laakiin arrintaasi weli Netanyahu uu hortaagan yahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu maanta waxa uu sheegay in laba meyda oo Israa'iiliyiin ah ay soo ceshteen aagga Khan Yunis. Waxa uu yidhi labadaas meydka ah Israa'iiliyiinta ah waxay ka mid ahaayeen ilaa 58 qof oo nolol iyo geeriba isugu jira oo Xamaas ay gacanta ku haysay, welina ay gacanta ku hayso, oo magaalada Gaza ku sugan, ilaa haddana laga soo dhex saari la'yahay magaaladaasi dhowr iyo toban bilood ama 19 bilood, 20 bilood wax ku dhow oo dagaalaa kadib. Marka waxa uu yidhi labadaas qofood hadda waa soo ceshanay. Warar sugan ayaa waxay sheegayaan in ay run tahay arrinta uu ka hadlayo Benjamin Netanyahu oo labadaasi meydkaa lasoo helay. Waxa uu leeyahay warar mukhaabaraad ah oo kooxda amniga gudaha ee loo yaqaano Shabaaga ay soo gudbiyeen ayaa labadaasi qof lagu dabagalay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay. Waxay u eg tahay in ay yihiin laba qof oo meyd ah, micno badanna aan ugu fadhinin marka aad fiirisid kooxda Xamaasiyiinta. Xamaas ilaa hadda waxay xooggeeda isugu geynaysaa kuwa nool ayay gacanta ku hayso in aanan gacantooda aysan ka bixin oo aanan laga qaadanin. Dhowr jeer oo la isku dayay in laga qaatana dhiig ayaa la kala furtay oo labada dhinacaad ay isku dagaaleen. 19 bilood ka bacdi waxaa la leeyahay markii ugu horreysay oo xataa laba meydaba Allah ka dhigee Israa'iiliyiinta waxuuna ay kasoo qaadaan wixii ama dadkii laga qafaashay ama laga dilay waagii 7-dii bishii Oktoobar 2023-dii oo ilaa hadda ay ku raad joogaan. Netanyahu waxa uu yidhi inay dagaalka sii wadi doonaan, sidoo kalentana waxa uu sheegay kuwa kalente ee gacanta looga hayo in ay ugu dambeyn soo ceshan doonaan oo ay ku khasbanaan doonaan inay soo ceshtaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in 12 waddan oo caalamka laga mamnuucay in dadkooda ay soo galaan waddankaasi Maraykanka. 12-kaasi waxaa dheer toddoba kale oo partial ama qayb ahaan dadkooda laga mamnuucay, qayb ahaanna loo ogolaaday. 12-ka waddan ee ilaa hadda la mamnuucay waxaa ka mid ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo ama waxa loo yiraahdo Equatorial Guinea waxa la yiraahdo, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Inta badan waxay u badan yihiin wadamo muslimiina. Kuwa qayb ahaan la mamnuucay oo la yiri waa in aad loo fatashaa, aadna loo kontaroolaa, laakiin 100% aan la mamnuucin waxaa kamid ah Burundi iyo Cuba iyo waddanka la yidhaha Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo sidoo kale inta waddankaasi Venezuela. Ayagana muwaadiniintooda waxaa la sheegay in qayb ahaan la diiday in ay soo galaan gudaha waddankaasi Maraykanka, dhanka kalentana qayb ahaan la ogolaaday. Waxa uu yidhi madaxweyne Trump, sababtaan waxaas u sameynayna waxay tahay qayb ahaan in ammaankeena aan sugno. Sababta waxa uu yidhi muwaadiniinta ka imaanaya waddamadaasi waxay halis ku yihiin ammaankeenna. Oo tusaale waxa uu usoo qaaday muwaadin oo Masaari ah oo maalin dhaweeta weerar ka geystay gudaha waddankaasi Maraykanka, kaasoo oo uu sheegay haddii sidaan oo kale inta wax walba loo adkeyn lahaa in mar hore ay ka warqabi lahaayeen dadkaasi. Waxa uu ugu yeeray inay iska ilaalinayaan kooxa uu ugu yeeray argagixiso, oo wadamadaasi waxa uu yiri inta badan ee dadka nooga imaanaya waxay halis ku yihiin amnigeena, sidoo kalentana waxay handadayaan amnigeena qowmiga, sida hadalka uu dhigay. Dhanka kalenta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo la hadlay madaxweynaha waddankaasi Ruushka muddo hal saac iyo barna ay wada sheekaysanayeen ayaa waxa uu sheegay in uu ugu dambeyn u sheegay in weerarkii ka dhacay afar saldhig oo ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay leeyihiin inay ka argoosan doonaan. Afar saldhig oo ciidamada waddankaasi Ruushka ay leeyihiin weerarkii ka dhacay, madaxweyne Putin waxa uu sheegay inay ka argoosan doonaan. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, uu arrintaasi aad oola dhacay markii lagu yiri weerar ayaa dhacay, islamarkaana afar saldhig ayaa la weeraray, diyaarada drones ayaana lagu weeraray, Hawshaasna waxaa fuliyey ciidamada waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Trump inkasta oo dadkii la fadhiyey uu ka qariyey, haddana waxaa la leeyahay marka uu fadhiga ka kacay qaar ka mid a saaxiibadiis waxa uu sheegay in hawshaasi ahayd howl aad u wanaagsan, si fiicanna loo qabtay, oo daaha gadaashiisa ayuu arrintaasi ka bogaadiyey oo daaha gadaashiisa ayuu arrintaasi ka bogaadiyey. Waxa uuna sheegay inay ahayd arrin aad u wanaagsan, shaqo fiicanna ay qabteen ciidamada waddankaasi Ukraine. Laakiin dhanka kaleenta waxau yidhi, waxaan ka cabsi qabaa in weerarkani uu keeno ama uu dib u dhigo hawshii wadaxaajoodka ahayd ee aan ka dhex wadnay wadamada Ruushka iyo sidoo kaleento waddankaasi Ukraine, oo maalmihii ugu dambeeyay aan rabnay inaan isoo hor fadhiisano, dabcanna aan ku guuleysanay qayb ahaan inay isoo hor fadhiistaan markay isku hor fadhiisteen magaalada Istanbul, caasimada waddankaasi Turkiga. Laakiin hadda waxaa u malaysaa waxaasi inay cirka isku shareeri doonaan. Raashiyaanka waxay ku adkaysanayaan in ay falcelin xoog la samayn doonaan. Falcelintoodana waxaa laleeyahay ilaa hadda caalamka indhaha ayuu ku hayaa, oo sida ay noqon doonto ilaa hadda lagama warqabo. Laakiin waxay og tahay oo madaxweyne Trump naftigiisa uu shalay warbaahinta la wadaagay iyo xalayba in falcelintaasi ay noqon doonto mid gelgisha Ukraine oo dhan, aadna u xanuujisa, taasoo mar dambe ku khasbi doonta inaysan wax ficila oo sidaasi u xoog badan aysan ka geysanin gudaha waddankaasi Ruushka. NATO dhanka kaleenta waxaa laleeyahay iyadana miisaaniyadeeda 5% ayay gaarsiin doontaa, oo 5% dhinaca GDP-ga ama wax soo saarkeeda gudaha, waana arrin ay ugu diyaar garoobaysa sidii ay meel isaga saari lahayd Raashiyaanka, oo ay aaminsan yihiin in hadda markii la fiiriyo Russia ay ku horumarsan tahay dhinaca hubka, dhinaca saanada iyo wax soo saarka dhinaca militariga. Marka waxay leeyihiin haddii aan gaarsiino 5%, iyadoo waayihii ugu dambeeyey dhan laga hadlayo 2%, 3%, 3.5%, waxyaabahaasoo dhan laga hadlayo, laakiin hadda waxaa u malaysaa 100% inay arrintaasi isla qaateen oo ah inay gaarsiiyaan 5%. Waana waxyaabihii hore ooga dalbaday madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance oo shir ka dhacay magaalada Munich. Waxa uu u sheegay inta badan wadamada NATO in looga baahan yahay in wax soo saarkooda, in miisaaniyadooda dhinaca gaashaandhigga ay gaarsiiyaan 5%, haddii kale aysan awood u yeelan doonin in ay iska celiyaan waddankaasi Ruushka oo miisaaniyadiisa dhinaca ay aada u xoog badan tahay militariga. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo dhigiisa waddankaasi Chinaha caawa wada hadleen, hal saac iyo bar ugu yaraan ayay wada sheekaysteen, oo hada waxaa laleeyahay taleefonka waxaa diray oo bilaabay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo la xiriira dhigiisa waddankaasi Chinaha. Inta badan waxa uu sheegay madaxweyne Trump inay ninkaasi ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha, arrimaha canshuuraha iyo sidoo kale inta arrimaha kastamka iyo sidii badeecada labada dhinac ay isku dhaafsan lahaayeen. Waxa uuna ku tilmaamay wadahadalka labada dhinac dhex maray, waa labada dhinac ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka, Maraykanka iyo waddankaasi Chinahe, waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid midradhala oo arrin wanaagsan laga gaaray, maalmaha soo socdana natiijadiisa la arki doono. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ayaanu ku jirnaye, ninkii ahaa Elon Musk iyo sidoo kale ahaa ninkii ahaa Donald Trump waa kala tageen. Haddana waxay bilaabeen inay saxaafadda iska cambaareeyaan. Waxaa la leeyahay Elon Musk hawshiisa waa lasoo gebagabeeyey, wasaaraddiisana waxaa la sheegay oo ahayd wasaaradda dib u dayacatirka shaqaalaha iyo waxyaabahaas oo kaleento, waxaa la sheegay in shaqadoodii la joojiyey oo la yidhi intaasi ayay ku ekayd. Waxaa u malaysaa odayga gacantiisa in wax lagu cunay, islamarkaana markii la dhiiqeeyey oo shaqaalo badan la eriyey oo dad badan oo Maraykan ay cadaawad u qaadeen, iyadoo marka hore la yidhi waxbaa lagu hagaajinayaa, in ugu dambeyn haddana asaga eedda loo saareeyey oo lagu yidhi xafiiska isaga bax. Elon Musk waxa uu jeclaa ayaa laleeyahay inuu xafiiska sii joogo, waxa uuna jeclaa inuu maamulka iyo aqalka cad uu kasii tirsanaado, laakiin waxaa loo sheegay maalmihii asaga iyo wiilkiisaba ay ku baashaali jireen aqalka cad inay soo gebagaboobeen, hadda wixii ka dambeeyana shaqo adag ay bilaaban doonto, maalmihii kaftankana ay halkaasi kusoo gebagaboobeen. Elon Musk maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay siyaasadda maaliyadda ee madaxweyne Trump inay tahay mid qaldan, islamarkaana burburinaysa dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka, loona baahan yahay in wax laga qabto. Dhanka kalenta waxa uu ku faanay haddii asaga uusan ahaan lahayn in madaxweyne Trump uusan ku guulaysteen tartanka murashaxnimada ee waddankaasi Maraykanka, asagana uu yahay ninkii guusha dhaliyey. Arrimahaas oo dhan waxaa laleeyahay ninka la yidhaha Elon Musk waxaa ka keenaya xanaaq. Trump weli ma hadlin, laakiin waxaa lagu yaqaanaa Trump markuu hadlay inuu yahay nin oo afkiisa uu aad u adag yahay, waxa uu rabana bannaanka soo saari kara. Waxayna u egtahay in jawaabo adag oo culus ay sugi doonaan ninka lagu magacaabo Elon Musk. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Mar kale ciid wanaagsan. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Maxay kula tahay, Maraykanka muxuu ugu farxay weerarka lagu qaaday waddankaasi Ruushka? Muxuuse bannaanka usoo dhigan waayey? Sidoo kaleento Israa'iil maxay xilligaani maleeshiyaad ka dagaalamaya gudaha Gaza oo Falastiiniyiina u hubaynaysaa?
Wadahadalkii dhexmaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo China muxuu fikir ahaan kula yahay? Falcelinta Ruushkana maxaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.